Ma doonayno cidna inaynu colaad kula noolaano, waayo ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonaa oo gudageli doonaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dadku sidii ay ahaan jireen deegaan ahaan dad wada nool oo wada daaqa.
Ninkaas aad u jeedaan waa Cabdirasaaq Khaliif weeye. Waxa uu sidaa ugu diganayo oo uu sidaa ugu jeesjeesayo waa mujaahidiintii sababay maamulkaas uu doonayo maanta inuu madaxweynaha ka noqdo. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu leeyahay dadkii ku shahiiday dagaalkii xoreynta gobolka Sool maalan yacni bay ku dhinteen buu leeyahay. Maalan yacni waa mujaahidiintii nafta u huray maamulka uu maanta doonayo inuu madaxweynaha u noqdo ee sababay maamulka SSC Khaatumo, dhalinyartii sababtay ee dhimatay, Allaha u naxariiste. Waxa uu leeyahay maalin yacni bay ku dhinteen, maalin yacni, si jees jees ah. Cabdirasaaq Khaliif waa kaas. Cabdirasaaq Khaliifow, dadkan aad leedahay maalin yacni bay ku dhinteen, haddaan wax yar kaa xasuusiyo, waa Afgaab, Allah u naxariiste, waa Haybe Shire iyo rag kaloo qiimo badan oo lamid ah. Dadkaasaad leedahay maalin yacni bay ku dhinteen. Ha, waa garashadaada, ceebtaada maaha midaas, waa garashadaada, waa aaminaadaada. Waxaa tahay nin xawilan baa tahay, ma joogtid adigu, ma joogtid, waad xawilan tahay. Siyaasad idoor baa wadaa, siyaasad idoor iyo siyaasad Siciidani baad wadaa. Marka isma ogid, waa runtaa. Iyagaa aaminsan, Somaliland baa aaminsan dadkan inay maalin yacni ku dhinteen. Waa xaqiiq, waa xaqiiq wey. Dadkan inay maalin yacni ku dhinteen waxaa aaminsan Somaliland. Adigoo nin Somaliland baa tahay, Siciidani baa aaminsan, Siciidani baa aaminsan dadkan inay ku dhinteen maalin yacni. Marka kula yaabi mayno adeero, adeero kula yaabi mayno. Cabdirasaaq Khaliifow, waxaa halkaa ka cad inaadan raalli ka ahayn dowladnimada curdunka ah ee SSC Khaatumo, waayo hal marna ma aadan soo hadal qaadin mujaahidiintii naftooda u horay SSC Khaatumo. Xitaa ma xusin, xitaa ma xusin oo uma aadan tacsiyeyn, bal waxaad ku tilmaamaysaa inay yihiin dad maalayacni u dhintay. Xaasha lilaahi, ma ahayn dad maalayacni ku dhintay. Anigaa qiraya, anigaa sheegaya. Cabdirasaaq Khaliif isagu waa garan waaye, anigaa leh mujaahidiin bay ahayd, dadkii sababay SSC Khaatumo bay ahaayeen. Ilahay u naxariisto, shahiid bay ahaayeen, insha Allah jannadayna gelayaan, Allah u naxariistaan leeyahay. War Siciidani hadday hadda ka hor Nairobi ay tageen, Kenya ay ku kulmeen isaga iyo Ciro, heshiisyadii la galay bay qayb ka ahayd in Cabdirasaaq Khaliif xukunka la keeno, in Somaliland maxaan ku Ceerigaabo iyo danaheeda lagala shaqeeyo, in Cabdirasaaq Khaliif uu xildhibaanada Siciid Cabdullaahi Deni ololaha Soomaaliya uu ku gelayo, in laga xulo Garowe oo maamulkan yarkaa la dhoodhoobay xoogaaga maaragtay firdhiyo uu isku hayay oo maaragtay meel fiican uu marsiinayo in lakala diro. Maxaa arrintaa daliil u ah? Daliil baan idiin hayaa, daliil hadal iska dhihi maayaano. Heshiiskaas ka imow. Xalay Garowe maxaa ka dhacay? Xalay Cabdirabbi, agaasimaha BMBF ta, ayaa waxa uu diray shan gaari oo BMBF ah. Wuxuu u diray Laascaanood. BMBF wallahi ku qoran, wallahi kuma wallahi. Wuxuu u diray ninka la yihahdo Cabdirasaaq Khaliif, soo dhaweynta ka qayb qaadanaya. Gaari aan xabadu karin iyo saddex gaari oo kale karaash baa u diray. Ma la oran karaa ninka Puntland baa taageeraysa? Maya, Puntland ma taageerayso, Puntland ma taageerayso. Qaswadayaasha xaaraanta Puntland joogta baa taageeraysa. Siciid Deni iyo tiimkiisa Puntland dhacay ee baabi'iyey baa ninkan taageeraya, Cabdirisaaq Khaliif yidhahdo. Puntland xalaasha anagaa ka mid ah oo maamulka SSC Khaatumo cudunka ah inuu hore u socdo oo jiro annagaa doonayna. Laakiin Siciid isaga muxuu ka shaqaynayaa? Dan buu ka shaqaynaya. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa, ilaah baan kugu dhaarshay, nin dhan oo kasoo degay Laascaanood oo yidhi waxaan ahay musharax madaxweyne SSC Khaatumo ah, Puntland waa walaalaheen, Puntland. Warfiiri wuxuu leeyahay, warfiiri baan kugu dhaarshay, Puntland waa walaalaheen. Maxay tahay? War yaa ku yidhi Puntland walaalaha? Ma ayaa kugu yidhi? Midda kale, Puntland miyaa laga hadlaya? Meesha siyaasadda waa la isku hayaa. Ninka Dani ah ee madaxweynaha Puntland ka ah ma ku doonaya horta maamulka u sharaxaad horta ma ogolyahay? Dee ma u ogole. Duf alle kubad. Xitaa ninkaas wuxuu garan la'yahay systemka aad leefleefayso horta, bal meeshaa u sharaxata ma taageersan yahay? War Siciid Cabdullaahi dee ma aqoonsana, dee meeshaa u socota Siciid Cabdullaahi ma aqoonsana, mana doonayo. Haye, markaas waxaad leedahay waxbaan wada qaybsanay Puntland. Yani inaad Puntland tahay, nin Puntland soo dirsta inaad tahay waad caddaynaysaa, waa lagu ogyahay. Dhulbahantaan fariin u dirayaa marka.
Dhulbahanta si fiican ii dhegaysta, dhegahiina fura, si fiican hala dhegaysto. Reer SSC Khaatumo guud ahaan, gaar ahaan Dhulbahanta, dhegahiina fura, si fiican ii dhegaysta. Wax badan baan waxaanu maqalay Dhulbahante waa fadan lacag ku shubo baan wax badan maqalay, wax badan waa ka dhul sugaynaa. Waxaa samaysaan ama maamulkiina curdunkaa baa taageeraysaan oo Firdhiyaad soo celinaysaan, ama kondhamkan calooshi u shaqaystaha ah ee Cabdirisaaq Khaliif la yidhaahdo baad taageeri doontaan. Labadaa mid baad soo gelaysaan, labadaa mid baad soo gelaysaan. Anugu mataqaanaa dhaqdhaq iyo qayla iyo waxaanu ma aqaano. Waryaa Firdhiye intii uu joogay xog waxyaabahan kaga yaaba Firdhiye waxaa ka mid ah, u fiirso, mar alaale markay Puntland ay weerarto, Puntland lama oran karee, qaswadayaasha Puntland haysta markay weerarto, ninkaas Cabdisaaq, ninka la yidhahdo Firdhiye, muxuu samayn jiray? Mud buu geli jiray, silent killer, aamusnaan buu ku diri jiray. Qofkan hadalka badan ee Puntland Puntland ku haya ee halkaa la soo istaagay, ee backgroundkiisa wada Somaliland yahay, ee backgroundkiisa wada wadaniga yahay, ee backgroundkiisa wada doorka yahay, ee Cabdirisaaq Khaliif la yidhaahdo, adeero macaanow, iska fariiso, iska naso. Qof Deni soo diray waa tahay. Inuu Deni ku soo diray waxaan ku caddaynaynaa inaad la soo istaagtay meel public ah niman aan xitaa maamulkaaga ogolayn. Dhulbahantow, aan hal fariin baan idin diraya. Fariintaan idin diraya waxay tahay: war horumarkiina ka shaqeeya, war maamulkiina horumarkiisa ka shaqeeya, war ninkaa Firdhiye ah maamulka waa ka shaqeeyey, meel fiican buu wax marinaya. War ninkaa taageera, billahi calaykum, ninkaa taageera, billahi calaykum, ninkaa taageera baan idin leeyahay. Oo qofkan bini aadanka ah ee isaga dhan baa kule soo adeegsanaya, runta u sheega, war runta u sheega. Maxaa u baraysaan? Runta u sheega. Waxaan u jeeday kii kale maayarka caasimadda ka ahaa, walaa waa qos, waaba jidbaysan yahay maayarka Laascaanood oo ninkaa hala bedeloniyo. Ninkaasee maayar u seexan kara? Ninkan calaaduu hala bedelo. Waxyaabaha dadka la bedelayo ugu horeeya ha noqdo. Muxuu la jidboonaya? Waa caadi, uu soo dhigan karaa qofka, laakiin jidbada maxaa keenay? Ninkuu system inuu ka tirsan yahay ma oga. Maxaa dadkan noocaana maxay? Ninkan hala bedelaan leeyahay. Ninkan la yidhaahdo maayarka Laascaanood ee maanta jidboonaya ku hayay, ninkan hala bedelo baan leeyahay oo iska jidboodabe. Aniga yaab Ilaahay waxaa yidhi meeshiis la galay baa ninkan uu jidboodo oo qayliyo. Brother macaana, system baa ka tirsan tahay, systemkaa la shaqeey. Wax jaahila baa tahay. Waa aniga ha igu wareeyana. Anigu afhayeen Puntland iyo SSC Khaatumo isku ah, xilkaasaan haystaa, jagadaas xasaanadaasaan haystaa. SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland afhayeenkooda baan ah. Labadaa maamul ba anaa iska leh, anaa afhayeen u ah. Waa isku wadanayaa, horumarkoodaan ka shaqaynayaa, xumaantoodaan diidayaa, dadka caqabada ku abaan diidayaa. Middaa waa inaad ogaataa. War muuqaalku hadduu idin soo gaaray, share garaya. Haddii aad nagu cusub tahayna, boggeena soo follow garaya. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaas inoo balan ah, insha Allah. Qubanuhu waa soconaya arrintaas SSC Khaatumo.